Socdo ee degmada gobolka Gabiley in ay yeeshaan dadkan waxay ku lahaa inay ka doontaan. Dad baa wada dego, dad baa wada leh, waa wax lagu heshiiyey. Somalilandna waxaa lagu dhisay bilowgeygii Boorama ayay ahayd. Arrintan saami qaybsiga, arrintaasina dhowr jeer bay soona noqoshay. Aniga tayadani cabasho ma aha, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wixii gobolkani xaq u lahaa. Waxaanuna ka sii hadlaynaa waa doorashada soo socoto.
Axmed Ibraahim Cateeye, gudoomiyaha jaaliyadda dalka Kuweyt ee gobolada galbeedka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa maanta mar uu warbaahinta wareysi siinayay waxa uu ka hadlay islamarkaasina aada u falanqeeyey caqabadaha bulshada ka haysata saamiga ay ku leeyihiin golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiye Axmed Ibraahim Cateeye oo marka hore arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Si waynu wada ognahay, Somaliland dad baa wada dego, dad baa wada leh, waa wax lagu heshiiyey. Somalilandna waxaa lagu dhisay bilowgeygii Boorama ayay ahayd. Intaa ka bacdi, runtii bointigan ka hadlaya ama qodobkan dul istaagayo oo ah arrintan saami qaybsiga, waad maqasheen baan malayna, saxaafadda dhowr jeer baa lagu soo celceliyey arrimaha ku saabsan saami qaybsiga, saami qaybsi iyo dhowr jeer oo ay tegeen runtii hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinba ay ka hadleen baa jiray. Arrintaasina dhowr jeer bay soona noqoshay. Aniga tayadani cabasho ma aha, ma odhanayno nu cabanayna waxa lana siiyo, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wixii gobolkani xaq u lahaa, wixii gobolkani xaq u lahaa. Waxaanuna ka sii hadlaynaa waa doorashada soo socoto ee runtii haddeer iminka wakhtigeygii lagu jiro. 13-ka xildhibaan ee gobolkan Awdal uu leeyahay, runtii horeyna markii hore si kumeel gaadhay u ahayd, haddeerna runtii annagu sidaannu aaminsannahay, anigoo runtii ka wakiilo qurba joogga dhammaan saddexda gobol, Awdal, Salal iyo Gabiley, runtii waxaan soo jeedinaynaa in 13-kii xildhibaan ee horay aan u xulannay ee ku jiray wakiilada Somaliland in aanaan mar dambe ku gelaynin, aanan ogolaana doonin. Intaana waxaanu ku sababaynaynaa runtii dee 82 xildhibaan, 13 xildhibaan runtii wax aanu qaadanayna maaha, mana ogolaan karno arrintaasi. Haddii aynan dhicin in wax laga bedelo, runtii waxyaabo badan oo saamayn ayay yeelan doontaa.
Mar kale waxa uu gudoomiyuhu fariin u diray bulshada gobolada galbeedka Somaliland iyo siyaasiyiinta goboladani. Waa kan gudoomiyaha oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Markaa waxaanu faraynaa dhammaan cid kasti oo hawshaasi ku shaqale, u horreeya madaxweynuhu, in hawshaasi sida ugu dhaqsaha badanna wax looga galo. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan 13-ka xildhibaan ee kaga jiro gobolkan Awdal golaha wakiilada in ayna doorasho sidaa ku gelin, ayna noogu yimaadaan Boorama. Markaa dadku ay ka tashadaan haddii arrintaasi wax laga qaban waayo. Haddii dariiqyo kalena marar dee waanu soo dhowaynaynaa in aan golaha la sameeyo si wanaagsan oo runtii ay dadku wada qancaan. Markaan halkaasi in yar ku noqdo, dee annagu waxaan ahayn xisbiga Kulmiyan ka mid ahaa, in qurbajooggii runtii aad ugu dadaalay baan ahay. Runtii qayban xeebtaan qaabilsanaa markii doorashada socotay. Muuse Biixi markaa waxaanu ku doorannay eenu ka hadlaynay waxay ahayd in Muuse Biixi uu leeyahay go'aan. Waxyaabihii aan u doorannay in xisbiga Kulmiye ku taageernayna qayb bay ka ahayd. Gobolka awdigii arkaya doorashadii ugu dambaysay in uu codkii ka helay waa la ogaa. Markaa waxaanu madaxweynahaanu faraynaa in arrintaasi go'aankii lagu yaqaanay u galo, arrintaana dib loogu noqdo, se ugu dhaqsaha badanna wax looga bedelo. Hadday saa noqotona 13-kana dee waan idinku darnay, iska haysta baan idin leenahay. Xildhibaanada waan soo dhowaynaynaa runtii siday uga hadleen, ay u soo jeediyeen inaynan doorashada ayna ku gelaynin, way ku ammaanan yihiin. Xildhibaanada fadhiya golaha wakiiladu way ku ammaanan yihiin. Waxa kale een iyagana baaq u diraynaa wasiirada. Runtii wasiirku waa shaqaale xukuumadda u shaqeeya, isagoo kama hadli karo wax masayra oo ummadi leedahay. Ummadda ayaa ka tashanayso, iyada ayay u taallaa. Aqoon-yahanka iyo qurba joogga iyo dhallinyarada iyo salaadiinta iyo haweenkuba iyagoo u dhiman ayay iyagoo dhammaystiran ayay runtii arrintaasi go'aan ka gaadhi doonaan. Nin wasiirihina isaga oo shaqaale ka ah dowladda ayuunan hawle aana loo dirsan, isagu masayrka ma matele, waana shaqaale, ayuunan faraha la gelin baanu leenahay. Baaqaana waxaanu diraynaa wasiirada ka soo jeeda gobolkan. Waxa kale ee runtii aan ku darayaa, aniga oo muhiimaddaydu ahayd inaan qodobkaa ka hadlo, Runtii dadkan deegaankan ka soo jeedaa waxay degan yihiin saddex gobol. Gobolkan Gabiley, ma haddii lixda gobol ee Somaliland loo eegana, dee gobolka Maroodi Jeex qayb ka mid a ayay deegaan ahaan ka soo jeedaan. Dadkan ka soo jeeda gobolka Awdal ama lagu ka soo jeeda gobolka Gabiley, cashuurka ugu badan iyagaa bixiyo waqooyiga Hargeysa, saad la socotaan. In halkaana golaha deegaanka ee soo socdo ee degmada gobolka Gabiley in ay yeeshaan dadkan waxay ku lahaa inay ka doontaan halkaa, waayo way degan yihiin, cashuurta ugu badan iyagaa bixiya, deegaanka ugu badan iyagaa degan, waanu ognahay. Haddana in golaha deegaankana ayna cidi kaga jirin, cashuurta ugu badanna bixiya, taasina waxaanu qaadanayna maaha. Arrintaana dib ha loogu noqdo. Dadka degan gobolka Gabileyna waxaan faraynaa in ay arrintaa u diyaargaloobaan. Haddii xitaa sida kale loo dhigo oo baarlamaanka la yidhaha gobollaanu ku qaybinaynaa, waxa soo galaysa in gobolka Gabiley dadka deegaankan degani ay inta badan halkaa ka yeeshaan. Waxaan kaleen hambalyeynayaa runtii cid kasta oo ka shaqayso midnimada, cid kasta oo ka shaqayso horumarinta, runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaleen runtii taageerayaa shirka beelaha Makaahil ay ku baaqeen inay qabtaan, lafteeda waanu soo dhoweynaynaa in ay ka tashadaan talaha ummadda, iyada oo halkaana ay ka dhalan doonto haddii xagga hoose la dhisay in waxyaabo badan oo muhiima la gaari doono. Waad arkayseen shirkii Habar Cafaanta ku qabsaday deegaanka Xeego, buuraha laga foorasay baad arkayseen iyo waddada la sameeyey iyadoo dhulku xidhan yahay. Marka wax kasta oo ummadda wax u qabanaya waanu soo dhaweynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka guddoomiyaha jaaliyadda gobolada galbeedka Somaliland ee dalka Kuwait, Axmed Ibraahim Caateeye, ayaa kusoo beegmaya xilli bulshada Somaliland ay sugayaan inay qabsoonto doorashooyinka dalka ka dhici doona, gaar ahaan golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.